Halka lagu faanayaa waa xisbiga Kulmiye. Halkaad ku faanaysaa waa Kulmiye. Marka ma tihidin taageerayaasha Kulmiye, mulkiilayaasha Kulmiyaa tihiin. Ninkaa madaxweyne ka dhigay Mudane Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay baynu la kaashanay. Codkiina, codkeenna oo dhan ayaa Ilaahay kaga dhigay. Waayo wixii laysku kaashado, wixii laysku kaashado Rabbina aqbalaa, wuu hirgalaa, soo maa? Markaad Ilaahay oo tidhahda Ilaahay waxaa noo fududee, Ilaahay aada barido, dadaalkeediina la timaado, Ilaahay wuu kaa aqbalaya. Laakiin haddaad hal iska fadhiisato, miyaad guulaysanaysaa? Ilaahow koobkaa jabi haddaad tiri, Ilaahow koobkaa jabi, oo koobka intaad dushii qaadato ku jabi weydo, koobka igu jabayaa. Laan ahayn ayayba doonayaan intayna soo dhex galaan inayna kala qoqobaan. Mayna kala qoqobi karaan? Maya, soo maaha? Somaliland baynu nahay, soo maaha? Dhammaanteen waynu jeclahay, soo maaha? Codkeennaana maantana waxaynu ugu hilinaynaa ka cadowgeenu marka la doorto uu ka naxayo, soo maaha? Ka cadowgeenu ka naxayo ee aan u ogolayn baynu ugu hilinaynaa, mayna sa ahayn? Waa sidaa iyo meel kastaba taariikhdaasayna xasuusinayaan. Markay maantayna leeyihiin gooni isuma taagi kartaan, ee maanta mar kale kuwa jooga halkaa ka aqoon-yahankaa lagu gowracayo. Marxaladaasaynu maraynaa. Somaliland Ilahay idinku wada aqoonsanaya, waxaana laynagu aqoonsanaya waxaynu qabsanay aynu xaqa u leenahay biidni Illahi tacaala. Codayntaa maanta dhacaysa, annagoo axsaabtaa walaaladeynaynu tartamayno, xumaan ka sheegi mayno, laakiin waxaanu leenahay dadkeena codka Kulmiyaa le, soo maaha? Codka Madaxweyne Muuse le, soo maaha? Dhalinyartaa dalladda Sahan wada shaqeyn weyn baynu yeelan doonaa. Xisbigani waa xisbigiini, xisbi aad cid marti ugu tihiin ma aha. Waxqabadka dagaalka wixii ka qabsoomay waa la qabtay, waxa kalena qasab waa la qaban doonaa, idinkaana qaban doona, xukuumaddeenaana qaban doonta, waxaa qaban doona mas-uuliyiinteenna qaban doonta. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha leed u fadhideen aynu isku dhegaysanay baan aad idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay guul iyo gobonnimo, Ilaahay hayna guuleeyo, waynu guulaysanaynaa. In yar baa inooga harsan, 13-kii Nofembar way soo dhowdahay. Octoobar baynu galnay iminka, Nofembar baa ku xigta. Waa codayn aad u codaynayso ciddaad jeceshahay. Ciddaad jeceshahay waayo Kulmiye, soo maaha? Madaxweynaha jeceshahayna waayo Madaxweyne Muuse, soo maaha? Kana xor nafta waa, soo maaha? Aad iyo aad baad u salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhida waan salaamay. Waxaa kaloo salaamay munaasabadda qaaligaynu caawa fadhino dadka iska leh ee iyagu sameeyey, ee loo aasaasay, ee loo sameeyey, ee loo faraxsan yahay, ee iyaguna faraxsan, annaguna aanu la faraxsannahay, ee kasoo qeybgalkeeda guddoomiyihii xisbiga Mudane Maxamed Kaahin Axmed saacaddan ila hadlayay. Hawl baa igu soo kordhay, may ahayn caawa inaan ka maqnaado. Haddaan maqanahay Cabdicasiisow, adiga iyo hoggaanka xisbiga qof idinka maqnaan karaa ma jiro. Amarkaasuu soo bixiyey. Marka horeba annagu waanu sii joognay, anigii Axmed iyo Wasiir Saleebaan iyo xogayaa gud iyo Saare iyo dhammaantayo diyaar baanu sii hayn. Usbuuc ka hor baanu sii diyaar garownay. Waxaan idhi Maxamed wasiir, haddaad adigu noo iman kari weyday, Ilaahay idamkii annagaa ku filan, intii aad qaban lahaydna annagaa qaban doona. Aada iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan salaamayaa anigu dalladda Sahan. Sahan un baan leeyahay, hoos u dhaadhici maayo. Dalladda Sahan soo dhawaada, degaanadaad matalaysaan oo dhan soo dhawaada. Ha isku yaraynina dhulka, dalkabay dhammaantii idinkaa leh, dalkaba idinkaa leh, yaa idinka leh? Idinka la-aantiin dalkani mabuu jireenba, idinka la-aantiin Somaliland mabay jirteenba. Ha isku yaraynina, idinka ayaa leh. Dalladda Sahan aada iyo aad baan u salaamaya. Anigu dhalinyarta kulamo badan baan la soo yeeshay, waanu soo kulannay, Burcaanu ku kulannay oo Hargeysaanu ku kulannay, oo rag badan oo culculus oo wasiirra maanta ah iyo rag wasiirra ahaan jiray oo deegaanada ka soo jeeda oo dalkan madax ka soo noqday, taliyey, maantana taliya, ayay dalladani ku xidhiir la leedahay. Dalka madaxdii ugu sarraysay Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, madaxdii hore Cabdilaahi Maxamed Ducaale, madaxda maanta Xasan Gaafaadhi, madaxda shalay Axmed Siciid Faahiye, madaxda maanta Saare Cayran Zahra, dhammaanba madaxda dalka oo dhan, xitaa Cabdicasiis Samaale, intaba idinkaa leh, intaba waa idinka. Waayo Aniga laftaydu asxaabta ugu badanaan leeyahay waa Gar Adag iyo Ceelafweyn. Haddaan tiriyo caawa dhan baad qoslaysaan, laakiin asaga baan u diinayaa, dib baan u dhigayaa. Waa xaqiiq weeye. Aad baan idiin salaamay dadkii halkan ka hadlay ee ku hadlay magaca dalladda. Waanu mahadnaqayaa inantii iyo inamadiiba. Hadal aada u qiimo badan oo laga soo shaqeeyey oo miisaankiisa leh ayaad ku hadasheen. Ogaada, xisbiga Kulmiye maaha mid aad maanta taageeraysaan. Xisbiga Kulmiye maaha mid aad maanta u hiilinaysaan keliya. Xisbiga Kulmiye dhiiggiina iyo dheecaankiina iyo lafiina iyo maskaxdiina ayaa ilaa aasaaskiisii 2002dii ayuu ahaa. Waa xisbi aad idinku aasaasteen ood lafdhabar ka ahaydeen. Waa xisbi aad ku soo dhidideen. Waa xisbi markii dareen yimid odayaasha waaweyn ee deegaanadeenna, madaxdeenna, bariya galbeedba, dhan walba waxay yimaadeen, la yidhi inageeya geedkii Gar Adag la yidhi wey. Halkaa ayaa lagu soo saaray khilaafkii yaraa si uun loo dareemayay, soo ma ahayn? Haa, markii 2003dii doorashadii madaxweynaha codka aadka u kooban laynagaga helay ayaa la yidhi oo may ahayn codka in laynagaga helay, cod badan bayba ahayd inaynu ku badinee, halkaynu ka yar murkocannay, saynu murkocashadaa u dhaynaynu u daweyno, dibnaa loo murkacan, inageeya geedkii Gar Adag baa la yidhi. Soo ma xasuusnidin? Miyaad xasuusantihin? Dhallinyar baad ahaydeen dabcan, laakiin ogaada, xisbiga Kulmiye Somaliland oo dhan baa leh, Somaliland oo dhan baa leh. Waa xisbi Somaliland oo dhan kulmiya. Haddana haddii lasii kala sheegto, cidda sheeganaysaa idinka wey. Somaliland oo dhan baa leh, laakiin haddana ila waa lasii garbinaya mararka qaarkoodi kubadda too tiimka 11kiiba wada ciyaarayaan, dee ninka goolka dhaliya inta kale waxbuu dheeryahay, ila goolkii guushuu dhaliyay, soo maa? Markaa xisbiga Kulmiye tii la wada leeyahay. Haddana mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo aasaasihii xisbiga weeye, halyeygii weynaa weeye, waa halyeygii ku suntanaa halgankii SNM ee ugu muddada dheeraa ee injirtu u gashay, isagoo wasiirka ah Muqdisho yidhi joogi maaya halkaa ee ummadaydan xoreynaya, u tegey duurka u galay, isaga iyo madaxweynaheena maanta Muuse Biixi Cabdi, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbigeenna, iyo in badan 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 oo kale oo kow iyo laba iyo saddex aan ahayna boqolaal iyo kumanaani dadkii magacaa sameeye weeye. Magaca aynu leenahay ee maanta Somaliland aynu harsanayno, eed quruxda ku leedihiin, aynu dalka ku nahay, aynu dowladda ku nahay, inbaa usoo dhimatay, inbaa usoo dhaawacantay, duurka usoo gashay, inaguna midhihii baynu harsanaynaa, soo maa? Alxamdulilah. Marka halka lagu faanayaa waa xisbiga Kulmiye. Halkaad ku faanaysaa waa Kulmiye. Marka ma tihidin taageerayaasha Kulmiye, mulkiilayaasha Kulmiyaa tihiin. Kulmiye idinkaa leh, idinkaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweyne ka dhigay, codkiinaad kaga dhigteen, Ilaahay baad la kaashateen, idinkaa ka dhigay, inagoo dhan baa ka dhignay, idinkaa madaxweyne ka dhigay mudane Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay baynu la kaashanay, codkiina, codkeenna oo dhan ayaa Ilaahay kaga dhigay. Waayo wixii laysku kaashado, wixii laysku kaashado Rabbina aqbalaa, wuu hirgalaa, soo maa? Markaad Ilaahay oo tidhahda Ilaahay waxaa noo fududee, Ilaahay aada barido, dadaalkeediina la timaado, Ilahay wuu kaa aqbalaya. Laakiin haddaad hal iska fadhiisato, miyaad guulaysanaysaa? Ilaahw koobkaa jabi haddaad tiri, ilaahw koobkaa jabi, oo koobka intaad dushii qaadato ku jabi weydo, koobka miyuu jabayaa? Jabi maayo, maynasa ahayn. Ilaahay baynu leenahay, dadaalkiina waynu la imanaynaa, dadaalkaynu la imanaynaana waa kaad calanka Kulmiye caawa u sitaan, waa ka aynu habeen walba xafladda u dhigayno, waa kaa dhalinyarteenu bari ilaa galbeed. Xalay Gabiley baanu joognay, mudane Maxamed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, saddexdii habeenimo xalay isaga iyo aniga iyo Saariyaanu kasoo galay iyo Saleymaan, saddexdii habeenimo aanu kasoo noqonay xalay Gabiley, saan u tagnay fiidkii xaflad tan oo kale iyo xaflado lamid ah iyo dad ka soo baxayay xisbiga Wadani iyo UCID oo mas-uuliyiina soo midaan daawan. Saddexdii habeennimaan halkan dib ugu soo noqonay. Maanta oo dhan hawl baa lagu jiray. Caawatanaynu joognaa, Maxamed mid kaluu joogaa, hebel mid kaluu joogaa, Cabdilaahi Maxamed Ducaale iminka shir buu ku jira, waan ogahay, idinkayda khuseeya.
Waan ogahay anigu inuu uuba joogi lahay, inuu hawl idinkayda khusayso ku maqan yahay, waan hubaa. Guul soo maaha? Soo guul maaha? 7 sano dambe oo hadday u fiirsada caqliga faraha laga hadlay, inantaas waxay tidhi saa yani 7 kale wey. Waaya, innaga doorashadeena waa 5 sane biidni illaahi tacaala. Aad baan horta idin ammaanaya, waxba yaan hadalkaa ku dheeraan. Dhalinyarta Sahan waanu kulamo badan aan la yeeshay. Horta waa dhalinyar u doodaysa degaankooda, xaq bay u leeyihiin in horumar la gaarsiiyo. Sidoo kale waa dhalinyar u dagaalamaysa codkooda iyo codka Somalilandba inuu Kulmiyo tago, inuu Kulmiyo tago oo Kulmiyo helo oo Madaxweyne Muuse madaxweyne ku noqdo. Taasay u heelan yihiin. Waan idinku hambalyaynaynaa dareenka aad qabtaan, waananu idinla qabnaa, waxaananu idin leenahay hambalyo. Adeeradiin iyo abayaashiin kuwii xisbigana asaasay guulihii badnaa hore dhaliyey weeye. Idinkuna guulaha maanta jooga ayaad lafdhabar ka tihiin. Taladiina, tusaalihiina, dadaalkiina, orodkiina iyo halgankiina ayaa guusha dambena lagu gaaraya. 33 sannadood, 34 sano, 33 sano ee Somaliland maanta jirta, in badan oo idinka mid yihi Somaliland baad la dhalateen ama intay dhalatay baad dhalateen, soo maa? Marka wixii loo soo maray wax badan ma ogin, soo maaha? Laakiin halkaa may soo gaadheen oo maynaan haysaneen quruxda hudheelada caawa aynu xafladeena ku qabsanayno, quruxda aynu leenahay, shacniga iyo sharafta, haddaan in inala dhalatay oo ina dhashay aanay duurka intay u soo gashay aanay halkaa soo gaarsin, maynu taahayn lahayn. Markaasoo maanta ilaalin inoogama baahna taasi. Haddii halkaa la soo gaarsiiyey, halkaa inay dib uga noqoto miyay tahay? Maya, soo maaha? Waa inay hore usii socoto, soo maaha? Codkiina ay kusii soconaysaa iyo dadaalkiina iyo kartidiina iyo halgankiina. Taasaan ogahay. Waktigan iminka aynu joognaana, shalay haddii qori la qaadanayay, maanta cod wey. Laakiin codka aad bixinaysaa, hee, gabay buu halkan ka tiri inaan idinkeedi matalo cajiiba. Lado fiirsada, gabayaagu uu ka duwan yahay dadka caadiga, waayo waxaa hadal aynu saacad iyo 10 20 daqiiqa akhriyayno, 5 daqiiqo ayuu wax kugu sheegaya. Dhan walba uu inaga tusa. Haweenankii gabayga tiri uu yaro baxay, cajiib wey. Waayaha iyo wacyiga maanta aynu joogno, 5 bayd ama 4 bayd buu inankaasi ku sheegay oo wax weyn inoogu sheegay. Ma fahmnay mise maynaan fahmin? Waynu fahmnay, waayo afkeenu ku hadlay. Waay, marka codaynta aynu codaynaynaa, aadii dhegaysta, codaynta aynu codaynayna maanta, aynu Madaxweyne Muuse madaxweyne cod ku siinayno, aynu ku soo saarayno, aynu Saajin ku soo saarayno madaxweyne ku-xigeen, aynu xisbiga Kulmiye xisbinimo ku soo saarayno, aynu ku dhisaynaa, iskama aha wax laablakaca, waa wax xidhiidh la leh taariikhda dalkan iyo dadkan iyo halkaynu hiigsanayno. Miyaan ahayn? Markaynu codaynayno, ma iska codeebaa mise waa caqli ku codee? Caqli ku codee, soo maa? Caqligeenna miyaa la xadi karaya? Maxaa maanta cadowgii Somaliland lahaa ee meel walba joogay soo saaray? Waxa soo saaray Somaliland baa aqoonsigeedii iyo soo jira. Markaasaa laleeyahy waa la aqoonsanaya, ka gaada, inaga qabta, la dagaalama. Soo ma arkaysaan? Somaliland haddii la aqoonsadana, sharafteeda iyo karaamadeeda dadka waaweyn, dadka ka badsan doonaa waa idinka. 30-ka sane soo socota iyo 40-ka sane soo socota, dhalinyarta maanta joogta ayaa adduunka wax kula qaybsan doonta. Soo sidaa maa? Marka codayntayna codaynaynaa waa codayn mustaqbalkeena ku xidhan, waa codayn ku xidhan, codayn saameyn kula weyn nolosheena dambe, dalkeennan iyo siduu usii jiri doono, dalkeenna iyo siduu u quruxdu yeelan doono, halkaynu gaari doono. Cadowgeenna maanta bal hadda u fiirso, cadowgaynu leenahay maanta ayna la dagaalamayaan, innagii Somaliland ahayn ayayba doonayaan intayna soo dhex galaan inayna kala qoqobaan. Mayna kala qoqobi karaan? Maya, soo maaha? Somaliland baynu nahay, soo maaha? Dhammaanteen waynu jeclahay, soo maaha? Codkeennaana maantana waxaynu ugu hilinaynaa ka cadowgeenu marka la doorto uu ka naxayo, soo maaha? Ka cadowgeenu ka naxayo ee aan u ogolayn baynu ugu hilinaynaa, maynaysa ahayn? Waa sidaa. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan adeer idinku mahadnaqayaa arrimaha aad halkan ka sheegteen aadka u qiimaha badan. Saan idiin sheegay, waxa madaxweyne ballan qaaday, madaxweyne ballan qaaday, halkaa iyada loo dhaaf maayo. Annagu xasuusin iyo inaanu kulankeenna midii oo dhan ugu gelaya, annaguna waanu hogaanka xisbigu Horena waynu isku ogeyn, iminkana waanu gaarsiin doonaa halka naga sii sarreysa. Waa qodob. Waxyaabahaad u baahantihiin xisbigu inuu qabta ay tahay, cid la weydiinaya ma jirtay. Iminkaanu ballan qaadayna inaan fulnayno xisbigu wuxuu qabanayo. Haddaad halkan guryo uga baahan tihiin, guryahaad halkan uga baahan tihiin, amarkeeda caawa uu joogaa guddoomiye gobolkee, wuu qabaa amarkaa. Sheega halkaad ka doonaysaan, isla berri waa la kareynayaa guryahaad doonaysaan. Meelaha kaleed gurya ka doonaysaan gobollada iyo degmooyinkana, iyadana amarkaa waa la bixinayaa. Baryo maaha. Xisbigaad ugu shaqaynaysaan, murashaxaad ugu shaqaynaysaan, jiritaankiinaa ku xidhan. Ragga walaaladeena aynu tartamayno ee gobolladii maanta aan ka soo jeednay Somaliland oo dhan, Ceergaabo maraya ama maraya Ceelafweyn ama Garadag ama Burco, haddaba fiirsada, hebel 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 waa saaxiibadeen. Annagu ma aflagaadina, mana cayn. Waxaan leenahay waa idamadeennii, cod bay doonayaan, xisbiyay doonayaan soo saaraan, xisbiga inay ka tegeen. Laakiin hadday xisbiga ka tegeen, xisbigana koodii ahaa keeni yahay, te qofka dudee cadhooday isaguba cadhooday, soo maa? Soomaalida waxaa tiraa qofka yani meel lagu geed ka kacee dad ku shiray ka kaca, maxay yidhahaan Soomaalidu? Siiga yaraa baa la yidhaha qofkaasi, siiga yaraa. Xisbigaad ahayd haddaad ka tagtay ood xisbi kale tagtay, xisbigaa kale tagtay, waa nin geel jiraa oo geel u eegaya intuu ka tegay geel kala tegay. Dabeed waxaa la yidhahdaa geeljiru markuu geel kala tago muxuu kororsaday? Hashaa magaceed. Ila geelan ma yaqaane, geelan ma yaqaana. Hashaa magaceed dhaqanka Soomaaliga wey. Geeljiraa geeliisa ka tegay geel kala taga, hashaa magaceed uu korsadaa. Geelaanan lahayn oo cid kale markaa tagto, hashaa magaceed wey. Kulmiyaadaa leh, reer Sanaag baa leh, reer Burcaa leh, reer Celafweyn baa leh, reer Caynabaa leh, reer Hargeysaa leh, reer Gebile baa leh, reer Booramaa leh, reer Barbaraa dabcan, reer Barbaraa leh, reer Sheekh baa leh, reer Oodweynaa leh, dhammaan reer waxale, reer Balle Gubadlaa leh, meenaha reer Salaxley baa leh. Somaliland oo dhan baa wada leh, Somaliland oo dhan baa wada leh, meenaysan ahayn, reer Saylac baa leh. Somaliland oo dhan baa ku dhan xisbiga Kulmiye. Waa xisbi aanu qoys keliya lahayn. Haddana xisbiga haddii la kala xigtado, yaa idinka xiga? Idinka xigtaa ma jirto. Hadda eeg u fiirsada qodobka. Markaasaa leeyahay taariikhda Axmed baan eegaya, Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, aasaasihii xisbiga. Taariikhda Madaxweyne Muuse aan eegaya, taariikhda mujaahidka weyn, halgamaaga weyn, guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed. Waa iyo qofka ka soo jeedsan karaa maanta ee meel kala tegi karaa, ee reer Burcaa, ee reer Caynabaa, ee reer Ceergaabaa waayo, ee reer Celaf Weyna ee mujaahid Maxamed ka dhaqaaqi karaa waayo, ee reer Gabiley, reer Hargeysi. Xalay Gabiley buu ka hadlayay guddoomiye Maxamed Kaahin. Saacad danbay hablihii ilmeynayeen markuu ka sheekeynayey duurkuu galay, halkuu laxooda ka cunay, halkuu isagoo cagaagan oo lugeynaya la geeyey ee lagu siiyey laxooda. Markuu ka sheekeeyey xalay, qofkii waday inanku u ahaa aabbaha oo dee maanta nin weyna oo Maxamed yaabo maada berigaa 10 jir baan ahaa buuri ayaa ka hadlay xafladda gurigii laxooxda laga siiyey isagoo kaba cagaagan Maxamed, oo wuxuu ka sheekeeyey dee sarkaal sare oo aan yani ayuu isaga iyo Musiya baxeen, iyagoo saraakiil sare ah oo dee cirka maraya. Dabeetna duurkay galeen Axmed Silaaniyo iyagoo cagaagan bay lugeeyeen oo baabuur raacay oo kulba buur galayeen. Marka goobta goob hiblaayo waa degaankan Gabiley wey ayay tageen iyagoo lugeynaya. Markaa iyagoo aada u gaashoonaya, laxooxdii la ii sameeyey baan ilaa imika sii xasuusta macaankeeda buuri. Ilaa baan isku leeyahay 40 sane jajar baa laga jooga, 50 sane. Markaasay hablihii ilmeeyeen, hablihii baa ilmeeyey. Inan baa ka hadlay meesha. Markaa wuxuu inanka wuxuu ka hadlay, inanka hadlay oo qofku dee nin weyn oo jiif caaqila ayaa hadlay. Gurigii caynkaa iyo caynka ah eed maalin hebleeyo kusoo hoyatay, laxoodii caynkaa subaxa laguu dubay, hooyaday baa samaysay buuri. Markaasaa Maxamed ku yidhi xalay guddoomiyaha xisbiga, aduu Burciyo Hargeysa waxay taa iska dayso, Gebile iska deg baa kuyi, halkan iska fadhiyo, halkan aad lagaa dooranaya, halkan ba ha dhaafin. Wallahi waa sida xaqiiq wey. Waayo dalkeenani wuxuu soo maray taariikh adag buu soo maray, taariikh adag oo dadka maanta jooga aanay xoog wax badan uga ogeyn. Taariikhdaasi ilaalin bay u baahan tahay. Waxaynu ku ilaalinaa maanta codkeenna weeye. Dhalinyarteenna yaan la qaldin. Waad arkaysaan maanta cadowgeennii siduu u hadlayo. Wadahadalladeena wada hadli jiray dadka aynu dee saynee Soomaaliya halkay ku dambeeyeen waad arkaysaan. Waxaad arkaysaan dhalinyarteenni maanta aqoon-yahanka ahayd Ee duruuftu intay Muqdisho geysay shaqada xalaasha mushaarka ku qaadanayay in la gowracay baad ogtihiin, in la gowracay. Darhaadna Aljasiira ayaa dadkii la ogaa lagu gowracay oo lagu leynayay. Diyaaradaha Muqdisho duqeynay ayaa Hargeysa, Muqdisho inta ka soo kacaan ama Hargeysa ka kacaan ama Burciyo Hargeysa duqeynay iyo Berberaba iyo meel kastaba. Taariikhdaasayna xasuusinayaan markay maantayna leeyihiin gooni isuma taagi kartaan. Ee maanta mar kale kuwa jooga halkaa ka aqoon-yahankaa lagu gowracay. Marxaladaasaynu maraynaa. Somaliland Ilahay idinku wada aqoonsanaya, waxaana laynagu aqoonsanaya waxaynu qabsanay aynu xaqa u leenahay biidni Illahi tacaala. Codayntaa maanta dhacaysa, annagoo axsaabtaa walaaladeenaynu tartamayno, xumaan ka sheegi mayno, laakiin waxaanu leenahay dadkeena codka Kulmiyaale soo maaha, codka Madaxweyne Muusaale soo maaha. Dhalinyartaa dalladda Sahan wada shaqayn weyn baynu yeelan doonaa. Xisbigani waa xisbigiini, xisbi aad cid marti ugu tihiin ma aha. Waxqabadka dagaalka wixii ka qabsoomay waa la qabtay, waxa kalena qasab waa la qaban doonaa, idinkaana qaban doona, xukuumaddeenaana qaban doonta, waxaa qaban doona mas-uuliyiinteenna qaban doonta. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha leed u fadhideen aynu isku dhegaysanay baan aad idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay guul iyo gobonimo, Ilaahay hayna guuleeyo, waynu guulaysanaynaa. In yar baa inooga harsan, 13-kii Nofembar way soo dhowdahay. Octoobar baynu galnay iminka, Nofembar baa ku xigta. Waa codayn aad u codaynayso ciddaad jeceshahay. Ciddaad jeceshahay waayo Kulmiye soo maaha? Madaxweynaha jeceshahayna waayo Madaxweyne Muuse soo maaha? Ka naxo nafta waa soo maaha? Aad iyo aad baad u salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.